Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Muuqaalkan reer Barcelona waxay markhaati uga noqonayaan, islamarkaana warbixin dheer oo warbaahintai soo saartay tahay oo caalamka idilba marka ay ka hadlayaan khasaaraha maamul kooxda kubadda cagta Barcelona ay geysteen, marka laga hadlayo dhaqaalaha ay suuqa ay geliyeen iyo xidigihii ay keeneen iyo kuwa guuleystay, ayaa warbaahinta Catalonia, Mundo Deportivo iyo kuwa kale Spain iyo xataa kuwa Ingiriisku ay wax ka qorayaan. Kuwaabaa markaas iyadu aan soo tabin doonaa, idinkuna kaalayo markhaati nooga noqda. Kooxda kubadda cagta Barcelona imise bay suuqa gelisay, imise ayaana ka guuleystay xidigaha iyo xidigihii la keenay, sababtii loo keenay. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar oo sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Barcelona waxay noqotay kooxda ugu xun ee suuqa ciyaartooy kala soo wareegtay. Macnaha tay ahaan xidigaha ma xuma aan ka hadlayo, ee waxaan ka hadlayaa heshiisyadooda ay xumaadaan. Tusaale, xidig baa lasoo iibinayaa, markii la rabay kooxdu inuu la guuleysto lama guuleysanayo, kooxdu wuxuu u noqonayaa mid flop ka flop garooba, islamarkaan lacaga waaliya laga soo bixiyo. Weliba maamulka hadda Josep Maria Bartomeu kasoo bilow sanadkii 2014-kii ilaa hadda maamulku siyaasadeedii way isbedeshay baa le, sababtoo ah maamul kooxda kubadda cagta Barcelona markii hore waxay ku tiirsanayd akademiyadda ama kuliyadda La Masia, halkaas oo xaruntii dheemanka usoo saari jirtay kooxda kubadda cagta Barcelona. Oo sidee dheeman la-aan ud leedahay? Oo miyaadan ogeyn Xavi? Oo miyaadan arag Iniesta? Oo miyaadan arag Messi, mucjisada dunida kubadda cagta? Waxaasoo idil bay soo saartay Blaugrana. Marka akademiyadda bay ku tirsanaan jirtay, laakiin sanadihii ugu dambeeyey maamulka ayaa leeyahay lacagihii siday u gelinayeen, u bixinayeen, xaalku sidan buu noqday. Ka waran 6dii sano ugu dambeeyey maamulka Bartomeu waxa uu suuqa geliyey 730 milyan oo ganiga starlinka baa lagu leeyahay. Laakiin mushkiladda waxay tahay xidigo dhowra ayaa markaas iyagu ka guulaystay. Ma qiyaasi karaysaa 730 milyan haddii lacagaha lagu faa'iiday ay noqonayaan 150 milyan keliya? Haddii waxaan kuu sheegaya waa 150 milyan, 730 milyan baa la lumiyey. Ta marka cushaqda kooxda kubadda cagta Barcelona way ka cadhaysiinaysaa. Weliba lacagtan Luis Alberto Suarez iyo weliba ninka la yihahdo Marc Andre Stegen, Ivan Rakitic intuba waxay yihiin kuwa markaa loo gartay in iyagu yihiin lacagaha markaa guuleystay oo 150-ka laga soo bixiyey. Laakiin 508 milyan ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona ay suuqa gelisoo kale, balse aan lagu faa'iidin. Balse laguma faa'iidin baa lagu leeyahay. Lacagahaas waxay isugu jiraan xidigo kuwa baxay, kuwa ilaa hadda jooga, kuwa fashilmay, kuwa meelo kala duwan ka ciyaara, kuwa ilaa hadda markaasi kooxdu ay soo iibsatay balse ay gadi laadahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona dabcan xidiga u jooga hadda waqti qurux badanna ku ciyaaraya ee Lionel Messi, oo 15 sano ayaa laga hadlaya, waqti qurux badan ka badano ninka isagu ayay isma bedelin jirino ee wax caawiya ayuu laayaa mooyaane. Marka Messi iyo weliba Ronaldo, rag isagoo labadoodoo kale ah in dunida ay soo maraan waa wax aad iyo aad u adago, waana waxay kaga duwan yihiin kuwa kale. Waxoodu waxay mar walba ka waran marka ay ka xun tahay waxaa lagu dhalinayaa 40 gool iyo 30 gool, waa marka ay ka xun tahay dhammaantood. Marka xidigaha waa shaqaysanayaan. Haddaba aanu ku bilowno Arda Turan iyo weliba Alex Vidal. Alex Vidal Sevilla baa laga keenay, Sevilla iyo weliba ama Ishbiliya ama Sevilla ayaa laga keenayo. Kooxda kubadda cagta ee Atletico ama Rojiblancosna waxaa laga keenay Arda Turan, halka Alex Vidal laga keenay Sevilla. Dabcan labada naadi laga keenay labada xidig waxay ahaayeen kuwa markaa iyagoo xidigahooda doonaya, laakiin dhaqaalaha fiican haddayba ku helayaan ma diidayaan, oo kooxaha waaweynka iyagu waa lagu dilaa xidigaha marka la helayo. Laakiin mushkiladdu waxay kooxda kubadda cagta Barcelona sidii loogu talagalay umaysan faa'iideysan. Sidaas daraaddeed waqtigii markaa 2015-kii ilaa iyo 2017-kii waxaa joogayba ninkii Luis Enrique, waa taqaanaa Pep, rag kaleba Tito Vilanova iyo weliba Tata Martino iyo rag kaleba ka dambeeyay, laakiin ninka Enrique ayaa kooxdu muddo soo jiidayay, marka dambena kooxdu qabtay. Haddaba xidigaha kale waxaa ka mid ah Andre Gomes. Andre Gomes kooxda kubadda cagta ee Barcelona inta uu qabtay, inta Everton uu qabtay ayaa markaasi ka qiimo badan. Everton waxa uu la sameynayo warqadka marka uu ku jiro waa dareemaysaa in xidig ciyaarayo, qadka hogaaminayo, jiidayo kubadda. Ninkii waaba waaleenba kooxda kubadda cagta Barcelona taageerayaasheedu. Kuwii Madrid may noqdeen Ronaldo laga qeylisiya, dhagaha loogu foori jiray, iyagu dhagahii uga fooriyeen ninka.
Waa shay odagu. Markaasa ninkii wuxuu iska noqdayba dhagool miyaad leedahay, markaasuu garoonka iska taagan yahay oo ninkii dhammaa macnaha maskixiyanay saameyn u geysaad. Maalinkaas haddii lagugu qeylinayo adiga maanta adduunyada dhan ba ha ku bursato, adiga waa kaase maskixiyan waxbaa ku gaaraya. Marka Andre Gomes isaguna wuxuu ahaa xiddig kale oo dhibaato ka soo gaartay marka maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona. Ha ka tegin Paco Alcacer. Paco Alcacer ninkan waryahan classiki baa la sheegay, isagu wuxuu yahay waryahanada Icardi isaga iyo weliba bokiska ku fiican gudaha Barcelona. Waa taqaanaano waryahanada sidaas iskuma fiicno dabcan kuwa classikiga aan ahayn, Firmino, Martinez iyo weliba ninka kale markaa Suarez, ragga sidaasi ah ayaa la yidhaahdaa kooxdu way ka bixi karayaan. Waa la keenay kooxdu dabcan, Valencia baa laga soo qaaday, waad aragteeno waxba lama uusan sameyn. Si lamida xitaa ninka Andre Gomes Valencia baa laga keenay. Samuel Umtiti waad aragteen dabcan xilyareed qurux badan buu qaadood kama taagna ilaa xilyareed ama laba xilciyaareed iska dhe waa uu fiicnaa. Xitaa Valverde markuu iman xilciyaareedkiisa ninkan mushkilad intay gaarta ma taqaanaan? Ninkan koobka adduunka u aadaa soo dhaawacan aa la yidhi koobka adduunka ha ciyaari. Markaasuu yidhi anigu koob adduun inaan sare u qaado wax iga qiimo badan oo aan ahayn taa ma jirayso buu yidhi. Sidaas daraaddeed ninkan mar qura ayaa la arkay mustawihiisa hoos u dhacay. Ninkii Umtiti ahaa, ninkii markaa 100-ka milyan ku dhawaad lagu iibin lahaa, waxaa la arkayba qiimihiisu 40 milyan iyadoon lagu iibsanayn. Mar qura hoos u dhac dhaawacaasi markuu kasoo noqday isaguba kii maaha, kiiba maaha, waa dhaawacmaya, waa dhaawacmaya. Kadibna kooxda kubadda cagta Barcelona hadda wuxuu ka mid noqday lacagihii lagu khasaarayo. Jasper Cillessen nadiga kubadda cagta Valencia buu hadda u ciyaaraa, laakiin waa golayaha koowaad ee xulka qaranka wadanka Holland. Kooxdu kayd baa loogu dhameeyay nin markaasi Stegen isagu kaydka markaasi u fadhiya ma ciyaarayo, ma ciyaarayo. Marka ninkan isagu wax badan uu sameyn lahaa ma uusan sameyno. Kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu ka mid noqday xidigii fashilmay. Denis Suarez waa wiil mawhibad leh, laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona waa ka socon waayey. Kaydka siduu ugu jiray Arsenal baa la keenay, uma ciyaarin. Kadibna hadda waa Celta Vigo buu iska joogaa. Yerry Mina waa taqaanaan, kooxda kubadda cagta Barcelona waa ay keensatay, wax badan oo la sameynaa waa la islaa Colombia. Ninka kooxdu wax badan lama uusan sameyn, kadibna waa la iska celiyo. Kooxda kubadda cagta ee Everton baa laga iibiyo, kooxda waa laga saaray. Weliba Gerard Deulofeu Watford buu joogaa, isagu bandhig cajiiba la sameynaya. Waa ka Semedo hadda waa kooxdu waa uu joogaa, laakiin waxaa lagu daray heshiisyada fashilmayo, inkastoo kooxdu ahaa laakiin ma aha mid perfect oo aad iyo aad u fiicano. Sidoo kale Paulinho marka laga hadlayo isaguna waa laacib kale oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona soo maray laakiin aan guuleysan. Ousmane Dembele iyo Philippe Coutinho. Philippe Coutinho waxaan ka hadlaynaa heshiiskii ugu qaalisanaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa la lahaa wax badan buu la sameynayaayo kooxda kubadda cagta Blaugrana ninka Coutinho ah, laakiin Coutinho wax badan lama sameyn. Kooxdu iyaguna taageerayaashu waa waaleno. Warbaahinta Catalonia iyaduna waa dhibaato badan tahay. Maamulka siday wax uga sheegayeen iyo weliba xidigihii ninkii dhammaa wuxuu noqday mid markaasi wareeray oo ninka isaguna wareerkiisu Jarmalku tegay. Hadda Liverpool buu la hadlaya, wuxuu leeyahay war mar ma isoo celisiino, iyagana waxay leeyihiin ma ku soo celihayno. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool waa ku adkeynayaan xidigooda. Xitaa Cuthmaan Dembele isaguna waa kaa maqan joogaha, ninkan waa iska maqan yahay, waa kaa ninkan waa dhaawacan yahay, isaguna wuxuu ka mid yahay heshiisyadii fashilmay. Ha ka tegin Malcom, xidiga Malcom. Lenglet waa lagu daray heshiiskan, laakiin Lenglet ma xuma. Kooxda kubadda cagta Barcelona macallin fiican haddii uu helo waa horumari lahaa. Klopp iyo weliba ninka Pep Guardiola yaa labada yaa siiya labada waa horumari lahaa, weliba mustaqbal fiican buu leeyahay. Arthur Melo liiskan baa lagu daray dhaawac iyo weliba habeenkii wareeg ayuu ka bixi waayay ninkan. Haa, habeenkii wareeg iyo guryaha islaameed iyo meel kasta ma joogayo, nalalka gaduudan iyo maxaa ka rabtaaye Talyaanigaa laga tuuray toos, waxaa yidhi nalal gaduudaya la yidhi halka hadda aad. Marka waa kaa odagu. Sidoo kale Arturo Vidal isaguna waa shaqeeyay oda, laakiin oday da markii horeba la keenay waa iska xaalkiisu. Sidoo kale Todibo waa lagu daray heshiisyadii fashilmay. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa iyadu haysta xidiga Griezmann. Ka waran Coutinho labaad soo maaha? Wax kaloo aad sheegi rabtay miya jareer Barcelona? Macnaha Coutinho labaad kaa 100 iyo xoogaa laga bixiyey, kana 100 iyo xoogaa baa laga bixiyey. Macnaha waxay tahay Coutinho labaad. Frenkie de Jong liiskan uma qalmeyn lagu daro, laakiin warbaahintu way ku daraysaa, maxaa yeelay wiilkan laguma qiimeyn karo sanadkan iyo waa fashilmay lama dhihi karayo, sababtoo ah weli macalin soo saari karaya waxa ugu fiican uu leeyahay. Ronald Koeman siduu usoo saaray waad aragteen. Wiilka liiskan waa lagu degdegay, xataa Braithwaite waa lagu degdegay, Junior Firpo xataa waa lagu degdegay, liiskan waa lagu darayo, Emerson waa lagu daray, weliba Cucurella waa lagu daray. Marka xidigihii markaa liiska lasoo iibiyey kooxda kubadda cagta Barcelona wax badan ay la sameynayaan la islahaa, laakiin aysan la sameyn. Xubintan waa naga intaa.